بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. Dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, waa mar labaad iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan oo maalin kasta oo Salaasada ah aan idiin soo marin jirnay hawada, annagoo yani idinka soo socodsiin jirnay Africa TV 4 qeybtiisa af Soomaaliga ee xaruntiisu tahay magaalada Khartuum. Haddaba maanta oo barnaamijka yani Subax Wanaagsan waxaan kaga hadli doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala mowduuca ah iskaashiga bulshada, iyadoo mawduucaas ay noo qaadaan dhigi doonaan qaar ka mid a yani aqoon-yahanka wax ka barta dalka Suudaan, gaar ahaan magaaladiisa yani Kharduum ee caasimada dalka. Haddaba intaanan barnaamijka gudagelin, aan soo dhaweeya aqoon-yahanka, ana weliba ka horeyn yani dhinacayga midig aan ka horreysiiyo yani Suldaan oo ah yani arday wax ka barta Jaamacadda Imaaraat, kuliyadda Idaarat Alacmaal, sanadii afraad. Suldaan, kusoo dhawow Africa TV 4.
Waa dhowahay Cabdifataax, aad baana kaaga mahad celinayaa barnaamijka aada nagu soo marti soortay, adiga iyo bahda kaala shaqeysa telefishinka Africa TV 4 qeybtiisa af Soomaaliga ah. Waxaana ku leeyahay waanu dhownahay, adiga aada umahadsan.
Waayahay, wal aad ayadu mudan tahay. Sidoo kale aan yani soo dhaweynta wada yani garabkiisa bidix waxaa ka xigay Cabdishakuur Jaamac Diiri oo ah arday ka barta Jaamacadda Afriqiya, kuliyadda qaanuunka. Cabdishakuur, waxaa kusoo dhawow Africa TV 4.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiibkii Cabdifataax Yuusuf Ismaaciil. Aad iyo aad baan u dhownahay. Saaxiibkii Suldaan sidaa uu sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bahda TV Africa TV 4 qaybtiisa Soomaaliga oo fursadan noo magaranaysaa na siisay inaanu bal la wadaagno bulshadeeda wixii aanu aragno inay aqoon iyo nafci u tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowe.
Waayahay, wal aadaa mudan. Sidoo kale aan soo dhaweeyey Ustaad Cabdiqaadir, ahna ardayga yani ka barta Jaamacadda Jaziira, magister fi shariica. Cabdiqaadir, kusoo dhawow Africa TV 4.
Waa ku dhawahay, aad baan kaaga mahad celinayaa Ustaad Cabdilfataax. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa TV-ga African TV 4 oo inoo saamaxay fursaddan inaan la wadaagno dhaaraada iyo fikirka aan qabno dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay kala joogaan.
Waayahay, dhammaan aqoonyahanku way mahadsan yihiin sida wanaagsan yani nagala soo qayb qaateen ama yani barnaamijka noo soo ajiibeen. Haddaba yani mawduucayn maanta ka hadlayno ama yani isna hore uga dhawaajinay oo ah iskaashi. Haddaba qofku markuu maqlo iskaashi ama yani nadaawadaha markuu maqlo iskaashi, yani maxaa kugu soo dhacaya? Maxaa loo yaqaanaa iskaashi? Ama haddaan si kale u dhigo, iskaashiga bulshadu muxuu noqon karaa? See qaabkee laisku kaashan karaa? Waa maxay yani iskaashi? Iyo sidoo kale waa maxay anwaacda u kala baxo iskaashigu? Iyo mawaadiic kale oo badan waxaan kaga bogan doonaa intaan ku dhex jirno yani barnaamijka ay inoo qaada dhigi doonaan. Haddaba haddaan ugu horreysiiyo faqrada koowaad ee barnaamijka oo noqon doonta mafhuumu tacaawun, ama waa maxay iskaashi, waa maxay yani maxay noqon kartaa iskaashigu, sidoo kale xalka uu dhigay Islaamku, waxaa inoo daadihin doonaa walaalkeen Suldaan Indhahola.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Iskaashi runtii marka laga hadlo, culimada cilmulijtimaac waxay la yihahdaan waa aaliyad mutamayiza ah oo ay dadku bulshadu ay isku weydaarsadaan hadba mahaaraadka iyo awoodaha ay kala leeyihiin si ay u xaqiijiyaan injaaz ama howl ay isleeyihiin inay guul ka gaaraan. Intaa marka laga soo gudbo, dhammaan thaqaafadaha kala duwan ee adduunka iyo dadyooga kala duwan hadba qolaba sibay u taqaanaa tacaawunka, balse insaaniyadda dhammaantii waxay ka wada mideysan yihiin in tacaawunku uu yahay shay asaasi u ah nolosha oona socodsiiyo muxarigna u ah guulka gaaridda qeybaha kala duwan ee nolosha. Sidaa darteed diinta Islaamka, maadaama ay tahay diin dhammaystiran oo culimadu ku tilmaamaan diin wa dowla oo dhammaystirta dhammaan waxyaabaha nolosha uu bini-aadamku uga baahan yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka ah ku leeyahay isagoo ka waramaya muslimiinta iyo Allah subxana watacaala xiriirka ka dhexeeya, oo muslimiintu maalin walba ay qur-aankiisa ku akhriyaan amba salaadaha ay ku tukadaan, yidhaahdaan "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Taa oo laga fahmi karo in asaaska muslimiintu uu ku dhisan yahay ee tahay inay yihiin dad iskaashada, isku kaashada inay Ilaahay subxaana watacaala caabudaan, Isku kaashada howlahooda kale ee adduunyo si ay uga gaaraan guulo wax ku ool ah. Saa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Saa darteed baa Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi sunnadiisa waxaa kusoo aroortay, inagoo wada og in sunnadu ay bayaan u tahay amba caddeyn u tahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ah waxa uu ku sheegay in xadiid uu warinaya jira Abi Muusa Alashcari oo Bukhaariga Muslimna ay soo warinayaan, uu Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi leeyahay: Almuminu lilmu'min kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan. Yani Nebi sal slam markuu tilmaama wuxuu le wayashuku asaabicahu, gacmihiisu saa isku geli. Yani uu leeyahay muminka muminka kale wuxuu yahay sida guryaha dhista oo kale. Sida dhista waa garanaysaa, waa qoryo la taagay iyo tiirar isdhex galay si ay isku dhamaystiraan oo ay, maxaa la ihahdaa, sheegay, u wada xaqiijiyaan guulo wax ka hool ah. Saa darteed bay xitaa Soomaalidu marka la yidhaahdo, markaanu arrinkaa kasoo daadegno, waxay ka leeyihiin mahmahayo dhowra. Carabta sidoo kale, oo waxaa kamid ah "Far keligeed fool ma dhaqday" yidhahdaan Soomaalidu. Waxyaabaha kale sheegaan waxaa kamid ah "Quraansho aruurtay bulac waajiida". Marka dhammaan marka la isku dardaro arrimaha noocaas oo kale ah, waxay keenayaan in, maxaa la yihahdaa, mafhuumka tacaawunka qolaba si ay u taqaano, Islaamkuna uu, maxaa la yihahdaa, u jiideeyey inay dadka muslimiinta isku kaashadaan waxa liibaantooda adduunyo iyo liibaantooda aakhira ku jira. Xadiis kale waxaa jira Bukhaari, isla Bukhaariga Muslim ay warinayaan, uu Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu leeyahay: Man satara akhuuhu satarahu Llahu. Xadiis micnihiis sidaas oo kale ah uu Nebigu uu kusoo gabagabeynaya: wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiihi. Taas marka waxay muujinaysaa taxfiiska iyo dhiirigelinta ay diinteenu siinayso iskaashiga bulsho si ay, maxaa la ihahdaa, hore ugu kacaan oo ay guulo u gaaraan. Iskaashiga waxaa la sheegaa inuu isagu qeybo kala duwan leeyahay oo, maxaa la ihahdaa, sheega hadba meel uu galo oo qolaba si ay isku kaashato. Xitaa Qur-aanka wuxuu inoo soo warinayaa iskaashiga nooc ka mid ah oo ah nooc idaarada amba maamulka dowladda iyo shacabka iskaashiga udhexeyn kara, oo Ilaahi subxaana watacaala qisadii Dulqarneyn markuu ka waramayo kale wuxuu leeyahay: qaala maa makanii fiihi khayru faaciinuunii biquwatin ajcal baynakum wa baynahum rada. Yacni wuxuu ka codsanayaa Dulqarneyn shacabkiisa inay ku kaalmeeyaan si hawsha markaa taagneed uu, maxaa la yidhaahdaa, xal uga gaaro oo uusan keligii aysan hawsha ku eegan. Saa darteed marka culimada islaamkana aada bay arrinka, maxaa la yihahdaa, sheeg ay aada bay, maxaa la uga hadleen, oo waxyaabaha kamid ah sunanta Ilaahi subxaana watacaala kowniga waxaa kamid in insaanku Ilaahay kala duduway maharaadkiisa, oo waxaa arkeysaa ninka dhakhtarkaay ma ahan dee nin tubooyinka sameysan kara biyihiisa, ninka tubooyinka sameeya isma daweyn karo. Saa darteed insaanka qaabka uu sameysan yahay, tashkiilada uu sameysan yahay baa waxay tahay tashkiila keenaysaba inuu insaankaanu istacaawuno oo uu asagu iskaalmeysto. Taasna waa xikma rabbaaniya oo Ilaahay subxaana watacaala khalqigan abuuray inuu, maxaa, wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha. Markuu Ilahi subxaana watacaala leeyahay, waxaa kamid a in qoysku uu, maxaa la ihahdaa, sheeg naftirkiisu uu tacaawun ka dhex jiraayo, in caruurta wada dhalatay uu tacaawun ka dhex jiro, in dowladaha inuu tacaawun ka dhex. Marka si walbo ay ahaato, Islaamku mar walba wuxuu aada diiradda u saaraa in, maxaa la ihahdaa, sheeg uu tacaawunka uu dhiirogeliyo. Nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh xadiis kale wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi fi sahri walxuma. Xadiiska micnihiisu wuxuu keensanayaa in qofka biniaadamka wuxuu ku shabahay mu'miniinta Nebi Maxamed salawatu wasalaamu caleyh jasad alwaaxid. Sida aan wada dareysannahay, tacaawun marka la yihahdana dee jirka waa meesha tusaalaha ugu wanaagsan. Nabigana salawatullahi wasalaamu caleyh waxaa la siiyey jawaamic alkelim waxa la yihahdo, xikmad ah in hadalka barteeda uu dhigo oo tusaale aanan usii baahnayn fasiraad fara badan inuu wax kusoo gudbin jiray, uu, maxaa la yihahda, bayaankiisa kusoo gudbin jiray.
Oo waxaad dareemeysaa qofka marka la yidhaahdo mu'miniinta marka lagu tilmaamo kala jasad alwaaxid, waxaan ognahay haddii caawa ay far ku xanuunto, caawa dhan dee seexan maysid oo madaxa ku xanuunaya. Calaaqada ka dhexeysa marka far ku xanuunta iyo madaxa maxay tahay? Waa iskaashi ay iska kaashanayaan siduu jirkan usii jiri lahaa, uu wada noolaan lahaa. Liannu fartuna iyo fartu kama maaranto, ee gacantu kama maaranto farta, jirka kale ee madaxa iyo maxaa la yidhaha jirka kalena gacanta kama maarmo. Liajli dalika waxay ku wada qasban yihiin inay ka wada shaqeeyaan salaamada, maxaa la yidhahdaa, xubinkaasi xanuunsaday, si maxaa la yidhahdaa isheeg ay nolol heer sare ah ay naftaas ugu noolaato. Marka walaalaha kalean u dayanaya inay qeybaha kale ee maxaa la yidhahdaa kaas ay sii gudbiyaan. Mahadsan tahay, Aftax.
Waayahay, walaalku waa mahadsan yahay. Yani sidaa waadixa ah inoogu bayaamiyey ama yani mafhuumka inoogu caddeeyey. Waxaadna moodaa kolle marka hore lahayn yani iskaashi, yani in dad badan yani hamuun kaga yara jira ama yani aan waadix u ahayn, laakiin markuu inoo caddeeyey ama tusaalayaal iyo sidoo kale maxay xalkuu islaamku dhigay in waxyaalo badan maxay ay inooga caddaadeen. Waxaan jeclaan lahaa haddii yani walaalada wax ku darsan karayaan inay wax ku darsadaan. Cabdishakuur, wax ma ku darsan kartaa?
Runtii si wanaagsan buu walaalkay u faahfaahiyey barnaamijka, khayr lahaa siiyo. Tacaawunku wuxuu ku soo ururayaa Ilaahi subxaana wa tacaala amarkaa uuna siiyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala suurat almaa'ida wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alitmi walcudwaan. Isu kaalmaysta oo isku kaashada wanaagga. Biriga waxaa lagu sheegaa wax kastoo Ilahi subxaana wa tacaala jecel yahay, raallina geliya. Wataqwa iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan, ha isku kaashanina cudwaanka iyo ismiga iyo dembiga. Sidaa daraaddeed haddaynu fahmno aayadda, runtii waxay noo noqon kartaa nibraas ama waxaynu ifsanno inaynu fahmno tacaawunku muxuu yahay. Walaalkan tacaawunku inoo tacriifiyey, meeluhuu galo, waxyaalaha laga yidhi. Tacaawunku markaa wuxuu ku soo ururayaa in wax kasta wanaagsanna la isku kaashado, wixii xunna gacanta la iska qabto. Saa daraaddeed innaga ka muslim ahaan waxaa looga baahan yahay inaynu u noolaanno inaynu dadka anfacno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa, sida Saxiix Muslim ku sugan, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan kooda ugu nafciga badan leh. Qofka ummadda anfaca ee bulshada u shaqeeya ee u adeega ee ummadda ka warwara dhibaatadeeda kuna farxa wanaageeda iyo horumarkeeda, qofkaasi waa qofka ugu khayrka badan Ilahi subxana wa tacala agtiisa, sida nabiga inoo sheegay alay slam. Markaa risaaladeedu waxay tahay, aniga waxaan oran lahaa qof kasta oo muslima iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanba inuu qof kastaaba ku fekero sidii uu u yeelan lahaa barnaamij uu ku anfaco ummaddiisa ama uu u bedeli lahaa noloshiisa dhammaanteed inay noqoto inuu u noolaado siduu dadka u anfaco. Ma aha muslimiinta keliya, annaas buu nabigu alayhi salatu, bashariyada oo dhan, bashariyada oo dhan xaq baa la kala leeyahay. Waxaa nafci kugu le waalidka, naftaada, waalidka, qaraabadaada, magaaladaada, deegaankaaga, dadkaaga. Sidaasay xuquuqda u kala sarreysaa. Sidaa daraaddeed in laysku dayo, qof kastaaba isu dayo in uu walaalkii anfaco. Run ahaantii bulshada Soomaaliyeedna maanta waxay u baahan tahay barnaamijka ama tacaawun waxaa la yahda ama iskaashi ama iskaa wax u qabso. Waa barnaamij aynu aad iyo aad ugu baahannahay runtii, horumar ballaadhan ina gaadhsiin lahaa. Dowlad xumaa laga cabanayaa, isqabsi dadku magaranaysa, waxyaalo badan, dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyinka waxaa lagaga bixi karaa inuu qof kastaaba caawiyo walaalkii oo aanu ku eegin qabiil, oo aanu ku eegin midab, oo aanu aqoon ku riixin, laakiin dadku ay dad muslimiina yihiin, waa dad siman weeye. Sidaa daraaddeed inuu qof kastaaba walaalkii uu caawiyo oo uu bulshaduna si ay u gaadho heer sare. Waayo Soomaalida ka mahmaada waxay tahdaa: gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aynu isu tagno wax wanaagsan baynu qaban karnaa, horumar baynu keeni karnaa, wax wanaagsan oo ummaddu anfacsato ayaynu runtii keeni karnaa. Laakiin qofku hadduu keligiisa dadaal, waxaynu ogsoonnahay oo caqligeenuna siinayaa inaanu qofku qaban karin wax kasta uu isagu niyadiisa ka keeno, awooddiisuna ay xadidan tahay oo ay maxduud tahay. Sidaa daraaddeed iskaashato ma kufto bay Soomaalidu tahdaa. Waxaan oran lahaa aynu iskaashanno, iskaashato ma kufto. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdifataax.
Waayahay, walaalku aad ayuu mahadsan yahay, yani faa'iidadaas inoo sii kordhiyey. Weli intaan ka dhex bixin yani faqradaas, bal Cabdiqaadir aan eego yani haddii wax ku darsan karo yani isla yani mafhuumka yani tacaawunka.
Aad baa umahadsan tahay Cabdilfataax. Walaalaha waa ka hadleen, si fiican bay u qaada dhigeen. Ilaahay subxaanahu watacaala reer Ansaar markii uu Nabi Maxamed gaaray magaaladoodii Yathrib la oran jiray, gadaalna loo bixiyey Almadiina Almunawara, wuxuu Alla ku galladaystay Midnimo. Midnimadaasina waxaa ka dhashay tacaawun. Wa allafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta baynahum walaakina Allaha allafa bayna quluubihim, aayaadkii Suurat Alanfaal kusoo arooray. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi haddii lasii daa'imo tafaruqa oo liddi ku ah tacaawunka, waxay isu beddeshaa kabiiro. Waa daa'imitaankaas. Wactasimuu bixablillahi jamiican ayuu u daliishaday. Marka qof dadku inay mid noqdaan oo ay hal xarig yeeshaan, xarigaana xablullaahi uu noqdo, waa maqsad diintu ay u qasaday oo la iska rabo bulshadu mar walbaana inay ogsoonaato. Waa khasab, yadullaahi maca aljamaaca, xadiidkaana la xasuusnaado. Intaasaan ku kordhinaya, waa mahadsantahay.
Waayahay, dhammaan aad ay u mahadsan yihiin. Yani faqradaas ama yani u bixinay yani mafhuumka, yani bal inay mafhuum ka helno maxay yani tacaawun, ama inay tacriif u helno waxa uu yahay iskaashi. Haddii qeybta kale aan u gudbo oo ah yani anwaacda tacaawunka, maadaamaynu soo ogaanay yani tacriifkii tacaawunka ama yani faham guud ayna ka helnay tacriifkani, yani maxaa tacaawunkan ama iskaashigani qeyba ma leeyahay, seh ma jira yani iskaashi bannaan mise ma jira iskaashi yani aan banaanayn? Yani in wax kasta laisku kaashada miyaa, mise waxyaalaha qaar ayaa laisku kaashanaya, waxyaalaha qaarna laiskuma kaashanayo? Waxaan jeclaan lahaa mawduucaas inay noo tawdiixiyo walaalkeen Cabdishakuur Jaamac Deeriya. Kusoo dhacdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saaxiib Cabdifataax. Runtii sidii aan hore u sheegayba, tacaawunku ama noocyadiisu wuxuu ku soo ururayaa oo warka oo kooban khulaasadiisa nasinaysa aayaddii aan akhriyey, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Biriga iyo wanaagga in laysu kaalmaysto noocuu doonaba ahaada. Sidaa daraaddeed aayaddu mujmal bay u sheegtay. Waxaanu ka qaadanaynaa shay kasta oo wanaaga inaynu iska kaashanno. Runtii wanaaggu wuu qaybo badan yahay. Haddaan dhowr mid ka tilmaamo, aad buu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah in la iska kaashado jaanibka siyaasiga. Kolley waxaad moodaa maanta ummaddu inay aada u daneeyaan xagga siyaasadda, weliba khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Jaanibka siyaasadda iyo maamulka iyo maaraynta wuxuu ka mid yahay jawaanibta ugu muhiimsan ee uu galo tacaawunku ama iskaashigu. Waxaynu iska kaashan karnaa siyaasadda. Ma aha inaynu wada noqonno madax, aynu doonno inaynu dhammaanteen madax noqonno, laakiin iskaashiga siyaasadeed waxa weeye inaynu isxulno oo inta inoogu muhiimsan aynu u dooranno inayna maamulaan. Marka aynu u dooranno inaynu maamulaan, inaynaan halkaa kaga hadhin, innaguna aynu taageerno oo tale iyo tusaaleba aynu inagu ku taageerno, maankeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennana aynu la garab istaagno. Taasi waxay noqon kartaa iskaashi siyaasadeed. Runtiina haddii la sameeyo barnaamijkaas oo layska kaashado sidii loo hagaajin lahaa siyaasadda, waayo waxaan ogsoonahay maanta siyaasadda haddii lasoo hadal qabo lahaa qofkaasi waa siyaasi, dadku markiiba niyaddooda waxaa kusoo dhacaysa inuu yahay qof xun oo magaranaysaa tuuga oo aan wanaagsanayn. Marka haddii lagu yahay siyaasi waa qof kuu duurxulaya oo wax kuu qaranaya, maaha sida mafhuumka siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeye maarayn iyo maamul wanaag. Mar sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa inaynu kala shaqeyno madaxda iyo dhammaan dadka maamulkaa sidii ay wax u hagaajin lahaayeen. Maanta qofkii maamulkaa waa lasoo dooranayaa, markaasaa ugu dambaysa dadkii la tashan maayo, wax weydiin maayo, wax u tilmaami maayo. Runtii waa laga yaabaa iyaga laga inay xun yihiin. Taa waxaynu kaga hortegi karnaa marka aynu soo dooranayno madaxda. Waynu naqaanaa ka Soomaali ahaan qaababka wax loo doorto. Reer kastaa marka uu soo dooranayo ama wasiir keenayo ama uu xildhibaan dooranayo, waxaa loo baahan yahay in uu keeno qofka ugu mas-uulsan ee ugu macquulsan ee ugu maangalsan, si uu u noqdo qof bulshada iyo dhammaan dadkaba anfaca. Marka waa qodob muhiim oo aada u muhiima in la iska kaashado siyaasaddu siday u hagaagi lahayd, bulshaduna ay horumar iyo xadaarad iyo wanaag u gaari lahayd. Waxaa ka mid ah anwaacda iskaashiga, waxaa ka mid ah tacaawun cilmi, in aqoonta iyo garashada iyo macrifada la iska kaashado, waana waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Waxaa ogsoontihin Ilah subxaana watacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina yaclamuun. Nebi Maxamed oo weydiiyo, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa aan wax garanaya? Waa maya. Waa su-aal istinkaariya oo saa u taalla. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu iska kaashanno aqoonta. Maanta waxaa lagu tartamaa adduunka, aqoon baa lagu tartamaa. Ninkii maanta aqoontiisu ay dib dhigto isagaa seexday, wuxuuna noqon doonaa qof Dadka kale mar kasta marti u ah, oo haddii uu maanta irbad doonayo, isagu doonayo inuu cid kale marti ugu noqdo. Waana ogsoontihiin dhammaantiin halka aynu ka taagannahay ka muslimiin ahaan iyo ka Soomaali ahaanba, horumarka adduunka jira iyo cilmiga horumarkiisa halka aynu ka taagannahay. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis aada u cajiiba buu leeyahay oo cilmiga iyo kuboorintiisa runtii u noqon kara tusaale. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan qofka qur-aanka intuu barto dadkana bara. Taasi maxay ku tusinaysaa? Inuu Ilaahi subxaana wa tacaala Khayre iyo wanaag siiyey qofka cilmiga barta. Qofku marka uu cilmiga barto wanaag buu helaya. Sidaa daraaddeed wuxuu kasii wanaagsanaanayaa uu noqonayaa qofka ugu khayrka badan leh marka uu noqdo cilmigii uu bartay mid dadka u faa'iideeya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshadaba aan u sheegi lahaa in la iska kaashado aqoonta ummadda Soomaaliyeed. Jahliga iyo umiyada ku jirta, inta dadka inta wax akhriday, intaan wax qorin, intaan wax akhrin, waxaa badan intaan wax akhrin. Qof kastaaba haddii uu maanta uu mashruuc samaysto ah inuu calal aqali saddex qof shaqadiisa iyo marka laga yimaado camalkiisa, inuu calal aqali saddex qof ama gurigeeda ha joogaan ama jaarkiisa ahaadaan, inuu saddex qof bal calal aqali uu baro farta Soomaaliga iyo sida wax loo akhriyo, runtii waxay noqon kartaa iskaashi wanaagsan. Barnaamijkana waxaa kugu runtii aad iyo aad u xasuusiyaa barnaamij ay samaysay dowladdii dhexe Siyaad Barre oo ahaa in tacliinta dadka waxbartay ay dadka kale wax baraan. Runtii waxay tilmaamaysaa nisbadu aad bay u korodhay, nisbo aad badan bay korodhay. Markii hal bil taqriiban wax ku dhow ahayd baan filayaa ayaa la sameeyey iskuuladii la fasaxay. Waxaa la yidhi qof dhammaan ha la sameeyo, qof kastaaba ciddii uu awoodayo. Dowladduna waxay ku bixisaa garash iyo magaranaysaa iyo dhiirigelin. Sidaa daraaddeed wax badan badan baa barnaamijkaasi uu noqday barnaamij aad iyo aad looga faa'idaystay. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo celin lahaa in dowladaha jira iyo maamulada jira ay sameeyaan barnaamijtaas oo kale, oo fasaxyada oo kale ay sameeyaan, ama ay ku daraan manhajka tacliimiga ah ee dalka inay jirto manhaj ummadda inta faraha badan ee aan awoodan inay yimaadaan goobaha waxbarashada in halkooda loogu tago oo bal calal aqali la baro asaasiyaadka farta iyo waxyaalaha muhiimka ah ee magaranaysa cilmiga iyo aqoonta kaabayaasha u ah. Waxaan filaya waa barnaamij aad iyo aad muhiima, runtiina ummadda Soomaaliya aad iyo aad ugu baahan tahay. Tacaawunka iyo iskaashiga waxaanu ka sheegi karnaa anwaacdiisa iyo qaababkiisa, in layska kaashado ummadda muslimka ah sidii la isugu keeni lahaa ee loo hagaajin lahaa ee dhibaatooyinka ka dhex jira runtii looga hortegi lahaa, islaax annaas. Runtii barnaamijkaasi barnaamij ummadda Soomaaliyeed si gaara ugu sii baahan tahay weeye. Maanta waxaynu ogsoonnahay ummaddu inay ka cabanayso tafaraaruq, isnacayb, kala cabasho. Ha jiraan cabashooyinka ay ummaddu sheeganayaan iyaanay jirin. Runtii waxa wanaagsan haddii ay dhibaatadu dhacday in xal laga gaadho oo laga shaqeeyo sidii la isugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo dhibaato dhex taalo.
Waa in yara kaa dhex galo, yani qadar yar nasasho ah, waa isku soo laaban doonaa, naga fogaanina.
Ilaa imsada la rabaa inaan dhameyno.
Wanqalka waa wanka loo qalo ilmaha dhashay, iyadoo Alle loogu dhowaanayo looguna mahadcelinayo nimcada uu ku manaystay. Waana sunno la adkeeyey sida ay sheegeen culimmada badankood. Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu yidhi: wiilka waxaa loo qalayaa laba wan, inantana mid keli ah. Wankuna waa inuu noqdaa mid dhammaystay 6 bilood ama in ka badan, ri'duna waa inay dhammaysataa sannad iyo wax ka badan. Lama iibin karo hilibkeeda, maqaarkeeda iyo wax kasta iyada ka mid a. Waxaana laga ilaalinayaa wax kasta oo laga ilaaliyo udxiyada, sida nafta dhaawiciisa muuqato, tay muuqato inay dhutinayso, tay muuqato inay xanuunsanayso.
Iyo taweyda ahba. Waxa uu yidhi Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wiil kastaaba waxa uu rahman yahay wanqalkiisa, waxaana loo qalayaa maalinta toddobaad, magacna loo bixinayaa, loona xiirayaa madaxa. Hilibka wanqalka waa la cuni karaa, la hadiyen karaa, sidoo kale waa la sadaqaysan karaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho, idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka jooga waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu bilowday telefishinka Africa TV 4 oo ku baxa afka Soomaaliga. Africa TV 4 ayaa ka mid ah bahweynta kanaalada Afrika ee
Wanqalka waa wanka loo qalo ilmaha dhashay, iyadoo Alle loogu dhowaanayo looguna mahadcelinayo nimcada uu ku manaystay. Waana sunno la adkeeyey sida ay sheegeen culimmada badankood. Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: wiilka waxaa loo qalayaa laba wan, inantana mid keli ah. Wankuna waa inuu noqdaa mid dhammaystay 6 bilood ama in ka badan, ri'duna waa inay dhammaysataa sannad iyo wax ka badan. Lama iibin karo hilibkeeda, maqaarkeeda iyo wax kasta iyada ka mid ah. Waxaana laga ilaalinayaa wax kasta oo laga ilaaliyo udxiyada, sida nafta dhaawiciisa muuqato, tay muuqato inay dhutinayso, tay muuqato inay xanuunsanayso, iyo taweyda ahba. Waxa uu yidhi Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wiil kastaaba waxa uu rahman yahay wanqalkiisa, waxaana loo qalayaa maalinta toddobaad, magacna loo bixinayaa, loona xiirayaa madaxa. Hilibka wanqalka waa la cuni karaa, la hadiyen karaa, sidoo kale waa la sadaqaysan karaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Isku soo laabanay kheerta wada naga daawanaysa mar labaad iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan, kagana hadlaynay mowduuc ayn soo tilmaamanaya ahaa tacaawunka ama iskaashiga. Waxaynu soo xusnay yani mafhuumka tacaawunka ama tacriifka tacaawunka. Sidoo kale waxaynu ku dhex jirnay anwaacda tacaarufka oo yani inoo waday walaalkan Cabdishakuur. Yani waxaynu codsanay yani inoo si dhamaystiro yani anwaacda tacaarufka. Kusoo dhawaada, Shakuur.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdifataax saaxiib. Runtii waxaan ku jirnay qodob muhiim ah oo ka mid ah ashkaasha ama qaababka tacaawunka, oo ahaa sidii la isugu keeni lahaa ee la isugu soo dhoweyn lahaa quluubta ama dadka muslimiinta ah qalbiyadooda la isugu soo dhoweyn lahaa ee wixii dhibaatada jirta loo xallin lahaa. Runtii qodobkaasi waa qodob aad iyo aad muhiima, waxaana ku filan xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Ma idinka warramaa wax idinka khayr badan salaada iyo soomka iyo sadaqada?" Asxaabtii haabay yidhahdeen. Runtii waa wax la yaab leh, sadaqadii iyo soonkii iyo salaadii oo ka mid a tiirarka Islaamka ugu waaweynaa wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Asxaabta aad bay u khayr jeclaayeen, haa bay yidhahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaa ka khayr badan in la hagaajiyo dadka dhibaatada dhex taalla, alislaax daat albayn, dhibaatada dadka dhex taalla in la hagaajiyo waxay ka khayr badan tahay Salaada iyo soomka iyo sadaqada, waa sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed acmaashu waxay ku kala fadli badan yihiin oo ku kala qiimo badan yihiin niyada iyo marba halka ay ka taagan yihiin nafciga iyo anfaca ummadda muslimiinka. Sidaa daraaddeed qof kastaaba ha ka shaqeeyo sidii ummaddu isugu iman lahayd ee qabyaaladda looga bixi lahaa. Runtii waxayna hafaysay ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay qabyaalad oo aynu ogsoonnahay dhammaanteen in meesha aynu dhigtay iyo halka aynu taagannahay maanta. Waxaa halka ayna dhigay baan anugu odhan karaa, horena loo yidhi, runtii qabyaaladdu waa waxyaalaha ugu weyn. Sidaa daraaddeed walaalayaal, in maanta aynu halkaa aynu sii wadno oo aynu qabyaaladii sii wadno maaha wax macquula oo runtii aynu ku noqon karno dad jira oo jooga. Runtii waxaa laga yaabaa inaynu ka baxno khariidada caalamka. Maanta jiritaankeennu waynu ogsoonnahay iyo caalamka halka aynu ka joogno. Waxaan ku talin lahaa qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed inuu ku dadaalo ama uu naftiisa ka bilaabo inuu ka sifeeyo cadho iyo ciil uu hayo ummadda kale ee walaalihii Soomaaliyeed. Haddii ay khaladaad jiraan, khaladaadka jira in laga wada hadlo oo runtii laga tashado aad iyo aad bay muhiim tahay. Oo dadkii la dulmiyey xaq maaha in dadka dulmiga sheeganaya maaha xaq in la yahdo aamusa oo sidaa ku aamusa, laakiin waxaa wanaagsan dadka sheeganaya dulmiga iyo magaranaysa dhibaatada inay si wanaagsan u sheegtaan. Oo dadku weli waa walaalo, dadku weli waa walaalo, in dadku ay isu yimaadaan oo way isu iman karaan, waxbay isweydiin karaan, dhibaatadu way dhacdaa, waa la tashan karaa, waxaana waa laga hortegi karaa wixii keenay dhibaatada hore. Waxaan ku talin lahaa qof kastaaba inuu ka shaqeeyo sidii ummadda la isugu keeni lahaa ee aanu ka shaqayn sidii ummadda isugu sii dhici lahayd. Qodobka haddaan halkaa kusii dhaafo, waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka tacaawun ama iskaashiga akhlaaqeed. Waan idhahdee inaynu iska kaashanno akhlaaqda wanaagsan sidii aynu u horumarin lahayn ee aynu bulshadeenna ugu dhex faafin lahayn. Runtii waa madlab sharciya oo aynu u baahan nahay dhammaanteen si ay ummaddeennu ay u gaadho barwaaqo. Qodobkaas waxaan usoo qaadanaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofka xumaan arka ee idinka mid a gacantiisa ha ku dooriyo ama ha ku suuliyo. Qofku haddii aad awoodeyso, qof xumaan iyo dhibaato sameynaya bulshada ku dhex sameynaya ka qabo oo walaalkaa u gurmo. Runtii waxay tahay gurmad bay u tahay walaalkaa, waayo wanaag baad xumaan baad ka qabatay, waana gurmadka kii meelihiisa ugu wanaagsan bay ka mid tahay runtii. Sidaa daraaddeed inuu qofku nabiga alayh sala slam wuxuu yihi inuu ka qabto haddii uu wado inuu gacan wax kaga qabto. Gacanka wax qabashadana waa marba waxay taagan tahay sida ay faa'iidadu uga dhalanayso, dhibaatana aanay uga dhalanayn. Ka labaad oo ah nabigu wuxuu yidhi haddaad awoodeyn taa, haddaan awoodeyn carabkaaga wax kaga qabo oo dheh waxa iyo waxaasi waa khalad, runtii inooma wanaagsana. Haddaad awoodi weydo inaad carabka wax kaga qabato, qalbiga ka nac. Runtii nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam wadalika adcafu liimaan, iimaanka kaasaa ugu daciifsan inaad qalbiga ka nacdo. Qof kastaaba inuu xumaanta naco iyo qabyaaladda iyo wixii kastoo xun ee aanu u doodin oo afhayan aanu u noqon ayaa wanaagsan, oo akhlaaqdeennu si ay u wanaagsanaato oo runtii aynu horumar u gaadhno oo aynu barwaaqa sooran u gaadhno sidii magaranaysa aynu higsanayno. Waxaan isku dayayaa inaan intaa kusoo koobo. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib Cabdifataax.
Waayahay, walaalku waa mahadsan yahay. Yani Cabdishakuur yani inoo qaadaan dhigay mawduucii ahaa yani inta qaybood oo kala baxo yani iskaashigu ama yani maxaa bannaan yani in laiska kaashado se maxaan banaanayn. Waxaa inoo soo koobtay aayaddii qur-aankeeda maxay ahayd? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Anu gudubno qeybta saddexaad ee mawduuca oo ah yani maadaama iskaashi kasoo hadalnay bulshadeena Soomaaliyeed qaabkeen isku kaashanaa, se haddii iskaashi yimaado waa maxay faa'iidooyinka laga heli karo? Mawduucaasna waxaa inoo qaada dhigi doonaa walaalkeen Ustaad Cabdiqaadir. Kusoo dhaw Ustaad Cabdiqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa faqradda u dambeysa fawaa'idda ama faa'iidooyinka laga helayo tacaawunka. Dabcan haddii aan soo qeexnay tacaawun waxa uu yahay iyo noocyadiisa, waa barnaamij marka aada u ballaaran, diin ahaanna la bogaadiyey, marka qaarkoodna darajada wujuubka la gaarsiiyey oo qof kastoo muslim ah laga raba inuu la yimaado. Marxaladaasi waxay ka tarjumaysaa yani fawaa'id fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qasday in ay ku xaqiiqoobayso mujarad tacaawun la sameeyo.
Sidaa darteed faa'iidooyinka laga helayo tacaawunka iyo iskaashiga dabcan lama soo xadidi karo, waa ay noocyo badnaan kartaa, laakiin waxaan isleeyahay nuqaadda ugu muhiimsan isdultaag. Marka koowaad, tacaawunka waa un sifa akhlaaqi ah oo waxaa samayn kara dad akhlaaq ahaan iyo suluug ahaan iyo aadaab ahaan toosan, yaa waxay gaari karaan rutbada ah aan iskaashanno. Akhlaaqdaasi waxaan u jeedaa yacni qof ka maran wax la yidhahda xiqdiga ama amraadda quluubta ku dhacda. Sidaa darteed waxaa xaqiiqoobaya in la helo iskaashi dheef badan ka dhalato, natiijadiisu ay noqoto natiijo aad loogu farxo. Mar haddii amraaddaasi bini aadamka hagardaamisa, wax badan oo wanaagyo ahna ka hor istaagta, ay meesha ka baxdo. Sidaa darteed waxaa laga dheefayaa ama laga helayaa tacaawunkaasi mar haddii akhlaaq ay gadaalka taagan tahay awood ziyaado ah. Islaamkuna haddii uu mar yahay hal dallad, dabcan dallado kalaa jiro liddi ku ah dalladahaas oo ka cabsada oo ka gabada ilaa xad. Mar haddii ay midnimadaasi ay arkayaan, u malaynmaya in daldalool gaar ah laga helay, qof kastaana uu mas-uuliyad dareemo. Halna way jirtaayo, islaamka inta badan wuxuu aas-aas dhigay shakhsi kastoo muslim mas-uuliyad gaara inuu dareemo. Macnaheedu ay tahay mas-uuliyaddaadu waa in aad labina tahay ama hal buluketi aad tahay, bulshada aad meel kaga aadan tahay. Taana waxay kusii xaqiiqoobi kartaa ama lagu arki karaa, lagu mulaaxadeyn karaa si ziyaado ah mar haddii la sameeyo iskaashi. Shakhsi kastaaba tallaabadiisa iyo doorkiisaa la arkayaa. Sidaa darteed waa sifo khuluqi ah. Midda kale aanu ka faa'iideyno tacaawunka waa un cilmigaasoo ziyaada, macaariftoo kororta. Tusaale ahaan, adigoo arday jaamacadeed ah, mas'ala lagu diray, waxaa lagu yidhi soo baar. Waa baartay, waxaad heshay kitaab kitaabada maktabadayaal ka mid ah, waxaad ugu tagtay masaladii oo sideedii u qoran. Waxaa laga yaabaa masaladaasi mu'alifka qoray 20 sano inuu ku bixinayo helitaankeeda. Wuxuu marka door iskaashi buu marka hore muujiyey, ninka aqoontuu lahaa yuu kala qayb qaatay isagoo aan cid gaar amrin. Sifo khuluqi ahna way ku xambaaraysay oo ah war dadka wanaag uga tag, daabit tacabudi ahna ka hel, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowow oo xaqiiqat Cabdullaahi halka lagaa helo, ummaddana dheef uga tag, miisaankaagana ku siyaaso. Adigoo arday ahna waxaa ku heshay khilaal 10 daqaa'iq ama ka yar ama in 30 daqiiqa ka yar taqriiban. Waxaan macnaha marnaba u dhigmin fatradii uu ku bixiyey baaxidka. Macrifaa marka ziyaaday oo soo korortay, waxayna ku xasilaysaa tacaawunka iskaashigaa la soo aaminay marka hore. Waana xusaya addoonnimadaasi uu qofku isdareensiinayo, tacaawunku ku dhaqaaqaya oo fardi kifaaya si guud ah. Saa darteed wuxuu raadinayaa Alla raalli ahaanshihiisuu raadinayaa. In la raadiyaana Ilaahay raalli ahaanshihiisana waa la garan karaa martabaday tahay iyo waajibnimadeeda waa la garan karaa. Qof kastaa badbaadadiisa ku jirta, ninkii diida waa meesheeda. Tacaawunka wuxuu qayb wax ka qaadanayaa ka hortagga daahirada bataalada ama joblesska, shaqa la-aanta, darbijiifka, dhaqaale xumada. Inticaash baa dhacay, dhaqaalaha bulaalaya haddii mar dadku ay iskaashadaan. Zakada iyadoo waajib ay tahay waa nooc ka mid ah tacaawunka. Soomaalidu hagbad bay sameeyaan, hagbadaasi waa laga hadlay, iyaduna waa qayb ka mid ah tacaawunka. Shakhsi hantiilo ah ayaa ku amaahinaya, ii sheeg, lacag, waxaana la yidhi lacagtaasi wuu kuu soo celinayaa, shilinna lagugu darimayo. Sida muxuu ahay dulmiga loo ilaalinaya eeg, maqsadka tacaawunka ahna aanay wax dulmi ah iyo xumaan iyo sumuum iyo waxaan lagu farxinba aan aysan ula falgelin, waa laga ilaaliyo. Waxaa la yidhi walaalka amaahi, bilheblana lacagtaadii ka soo cesho, waa hadduu hayo. In kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, waa meesheeda, waa markuu waaye. Maqsadkaas ii sheeg, wasiilada tacaawunka yaa aas-aas u ah dadku inay isdareemaan, hal diir noqdaan. Ina allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiili safan safan. Taasi biduun tacaawun ma xasili karto, oo dadku hadday kala tagaan waa xaalad adag, Ilaahayna waana amray. Arrinta kale muxuu ahaa laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah waxaa deg deg lagu dhammaynayaa howlo iyo acmaal waaweyn oo jaliil ah haddii dadku ay iskaashadaan.
Wax badan oo waxay gaarayaan wanaagyo iyo acmaal markaa qofka calaa qof ku adag, oo waxaa laga yaabaa 20 ruux ilaa iyo ka badan ama qaran nation dhan wuxuu hal mar yidhaahdo waa wadageleynaa. Magaalooyin baa lagu dhisay. Baqdaad aa arkaysaan iskaashataa dhistay. Soomaaliya way soo tajrubaysay. Tafaasiil badan iyo tusaalayaal badan dabcan uma baahna. Faa'iideedana calaa arqaam inaan u sheegno nooca ma isxasuusinta ay ka mid tahay. Faa'iidada marka ugu muhiimsani waxa weeye, shakhsi kasta halka uu bulshada ka joogo haddii uu wax ku darsado dheef ka weyn ayuu helayaa. Laakiin keligii haddii uu meel taagan yahay, farkeliya foolma dhaqo Soomaalida tir, wax uu gaari karaa marka ma jirto. Iskaashiga waa sifo akhlaaqi dabcan. Haddaan sii tawdiixiyo, waxay ka takhalusaysaa anaaniyada. Kow, waa qofka inuu wax kasta isla rabo. Qofku hadduu mar anaani yahay, ma ka suurtoodo biduun muqaabil maadi ah waxaan qabo kama suurtoodo. Laakiin haddii akhlaaq badan uu leeyahay, uu ogsoon yahay tacaawunkani in Ilaahay amray, raalli ahaanshaha Allana wax kastaaba uu kala qaalisan yahay, akhlaaqdaasi iyo suluugaas wacan ee aas-aaska islaamku uu aada u bogaadiyey, kol hadduu qofku dareensan yahay, anaaniyadaasi sii joogi mayso. Sidaa darteed guud ahaan muslimiinta waa laga rabaa, waana ku waajib kifaa'i ah weeye. Haddii la dayacana, sidaan marka horeba soo xusay aayaddii "Wactasimu bixablillahi jamiican" aan ku tilmaamay, waxay noqonaysaa kabiiro. Kabiiradaasina waa la garan karaa xukunka ka ratimaya. In mar walba la isku baraarujiyo iskaashiga waxay ka qayb qaadanaysaa maqsuudka shaarica uu bini aadamka ka doonay sii jiritaankiisa. Tadayunkiibaa sii jiraya oo qofkii aayad garanaya walaalkii ku baraarujiyo. Haddaad suuq marayso, haddaad masjid joogto, haddaad guriga joogto, intaba aad tiraahdid Ilaahay tanna waana amra, tanna waa naga reebay, oo aad dadka la wadaagto. Sidoo kale qofkii baahan oo dhiban, nebigu waa farxi jiray marka ay saxaabadu sadaqaystaan, qof kastaana taagtiisuu la imaan jiray. Nimankii munaafiqiinta ahaa oo akhlaaq xumo iyo amraad qulub badan qabayna way xanaaqi jireen, oo aayadaha tooba waad aragteen, aad bay uga caroon jireen. Ilaahay baa Qur'aanka ku xusay fadiilo asxaabtaasi ay heleen weeye, oo qofkii dee jabtimir la yimid, saxaabigii jabtimir la yimid oo ay dhaleeceeyeen, cambaareeyeen, oo yidhaahdeen war wuxuu la imaanaya arag, ma waxaas Alla ka aqbalaya, wahaluma jar. Kii la baxay xoolo badan waa riyaa iyo amraad iyagu haysay ayay saxaabadaasi Ilaahay laqad radia Allahu can lmuminiin yiri ay kula duldhaceen. Ilaahayna aayaad buu ku soo dejiyey uu ku nasahayo. Ilaa iyo maantaan akhrinaa, 14 qarni ayaa ka soo wareegatay, waqtina waa naga sii dambeeyaa. Fadiiladaas inaan ku dadaalno oo aan mar walba isxasuusino waa muhiim. Soomaaliya haddaa u fiirsato, tacaawunkii dhacay 1991-dii waxaa lagaga badbaaday abaaro, waxaa lagaga badbaaday dagaallo, waxaa lagu xaliyey qabaa'il isdiriri lahaa iyo dhammaan muxuu ahaa dhibaatooyin fara badan. Abaartii u dambeysay waad aragtay sida looga qayb qaatay. Suurooyinka Soomaalida ama ay isku ay muxuu ahaaye iska kaalmeeyaan waxaa ka mid ah hagbadaas ama ayuuto. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu guursanayo kale miyiga kaale wax la yidhahdaa la suubin jiray, waa loo kaaleyn jiray, xoolo badan baa la siin jiray, reer walbaana waxbuu la soo shirtegi jiray ama uu ku garab istaagi jiray. Iyadana in la nooleysiiyo mar haddii ay thaqaafadayada tahay, thaqaafaduna thaqaafo baadiye ay tahay, waa fadiilo Ilaahayna uu jecel yahay in mar walba la nooleysiiyo, muhiim jiddan weeye, waana dareemi karnaa. Diyadaa ka mid a oo dadku ay wadaagi jireen mar haddii ay kama ku dhaxday. Inahaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin. TV-ga iyo xiriiryahana si gaaraan ugu mahad celinaya Cabdifataax.
Waayahay, walaalku isagaa mudan, yani sidaa wanaagsan inoogu waadixiyey mowduucii ahaa yani Soomaalida iyo halka iskaashiga ka joogaan, yani Soomaalida iyo halka iskaashiga ka joogaan, iyo sidoo kale maxay fawaa'idda laga helayo. Haddaanan mawduuca weli ka dhex bixin, waxaan jeclaan lahaa haddii walaalada kale ku darsanayaan bal inaan ku wareejiyo mikrofonka in ay noogu sii daraan yani wax faa'iido ah. Suldaan, fadal.
Cabdifataax, runtii labada walaalba barnaamijka si qurux badan bay u qaadaa dhigeen. Cabdishakuurna wuxuu inala wadaagay anwaacda ay u kala baxda tacaawunka. Runtii Oo xaqiiqatan si qurux badan uu noogu soo gudbiyey. Sheekhana Sheekh Cabdiqaadirna runtii mowduucyo muhiim ah buu runtii nagu soo kordhiyay, ilaa iyo xataa uu thaqaafadeeni Soomaaliya ku dabaqay iyo tacaawunka yadullaahi maca aljamaaca. Anu mar walba waxaan ku celcelinayaa, ummaddu waxay wax ku noqon kartaa markay isgarabsato, ay isku garabsato wax walba oo kheyrkeeda iyo wanaageeda ku jiro, sida ay Soomaalidu iskugu garbiyaan guurka iyo tacsida iyo waxyaabaa lamid ah iyo abaaraadka iskala qeyb qaataan. Waxaa intaan kusoo gaarnay inagoo dowlad la-aana waa iskaashiga aynu iskaashanayna. Waxaan aaminsanaha marka waxaa inaga dhiman keliya inaanu isku kaashano, war sidee ku horumarnaa, dowlad ku yeelanaa iyada naftarkeeda inaanu isku kaashano. Waana soo gaabinaya, waxaan leeyahay intaas iga dhan tahay.
Waayahay, walaalku mahadsan yahay. Yani faa'iida ay inoo sii kordhiyay ahayd, yani isagoo sii tacliiqinayay hadalkii ahaa yani fawaaidda laga hela iskaashiga. Waxaadna moodaa inay soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka, yani barnaamijkii Subax Wanaagsan. Ilaa inta hawada ku kulmi doona, waxaan kaga tegi doonaa fi amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.